Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: nabadoonada beesha Gaal Jecel oo ay ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax ayaa soo saaray war naxdin ku noqday agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. War ayaan daawadayaal idinkageena. Nabadoonada beesha Gaal Jecel waxay leeyihiin Ikraan waxa ay ku maqan tahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Mahad Maxamed Salaad, adiga ayaa agaasimo ka ah hay-addan, adi ayaa lagaga fadhiyaa in aad caddeyso Ikraan geerideeda iyo Ikraan nolosheeda. Wararkii ugu dambeeya la helaya ayaa daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ayaa goos dambeedka ka qoslaya. Waxaa qosolkan ama farxaddan ku wehlinaya madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad waxa ay la safatay Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, waxayna kasoo horjeesatay warka kasoo baxay nabadoonada beesha Gaal Jecel. Haddaba daawadayaal, soo dhowaada. Wararkii ugu dambeeya ku qotoma kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa barnaamijkeenan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawada muuqaalkan like saar, siina share garay, ee nagu soo biir, subscribe inoo sar channelka, furagambalaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax ayaa weli ah mid aan cadaalad loo helin, waxa uuna ka mid yahay kiisas dhowr ah oo hoos yaala madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kiiskan maalin walba waxaa kasoo kordhaya macluumaada iyo sidoo kaleba xogo kala duwan. Agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa ku hoolan kiiskan baaritaankiisa. Nabadoonada ay ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax ee beesha Gaaljecel ayaa waxa ay tibaaxeen in Ikraan Tahliil Faarax ay weli nooshahay, islamarkaana ay ku maqan tahay gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Nabadoonadu waxay si deg dega u dalbadeen in loo caddeeyo in Ikraan Tahliil Faarax ay nooshahay iyo inay dhimatay oo ay geeriyootay iyo in kale. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax waxa uu dhowaan dusha ka saaray Mahad Maxamed Salaad rag uu ku jiro oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Alcadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta weeyaane, iyo sidoo kale nin guddoomiye ku-xigeenka Al-Shabaab oo la yidhaahdo Mahad Karate. Al-Shabaab ayaa iska fogeysay dilka Ikraan Tahliil Faarax, waxayna tibaaxday in aysan iyadu wax luga ku lahayn. Tani ayaa waxay noqotay dhacdo ay aada ula fajiceen ama ay aada ula yaabeen bulshada Soomaaliyeed, maadaama xubin sare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee la dilay ay iska fogeysay Al-Shabaab, ayna sheegtay inaysan iyadu wax raad toona ku lahayn. Tani ayaana waxay dhabarjab ku noqotay dadkii hogaaminayay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo uu ugu horeeyay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kiiska Ikraan dartiis waxaa isku qabtay oo isku khilaafay mas-uuliyiintii ugu sareeyay dowladda federaalk Soomaaliya, sida madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, iyo ra-iisul wasaare Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya ee xukuumadii 20aad, Maxamed Xuseen Rooble, iyo sidoo kaleba ragga kale ee iminka ka talinaya dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa ay ku hoolan yihiin sidii cadaaladi loogu heli lahaa kiisas dhowr ah oo dul hoganaya xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleba madaxweynaha. Weliba markaasi waxaa loogu baahan yahay shakhsiyaadka Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre inay kiisaskani dusha ka saaraan shakhsiyaadkii ka dambeeyey sida Fahad iyo Farmaajo, islamarkaana maxkamadi lasoo istaajiyo iyadoo dembiyadii ay dalka ka galeen 5tii sane ee lasoo dhaafay loo heesto. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka baxsanaya gacanta cadaaladda, waxa uuna doonayaa in aanan loo maxkamadeyn kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Waxa uu ku talinayaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in la duugo kiiskan, islamarkaana liiska daayo cadaalad raadintiisa. Tani ayaa waxa ay dhabarjab ku tahay qoyska ee ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax, waxayna sheegayaan.
In aysan marnaba aqbalin in Ikraan Tahliil Faarax cadaalad loo waayo, shakhsiyaadkii ka dambeeyay afduubkeeda iyo dilkeedana ay iska baashaadaan amaba ay iska damaashaadaan wadamada dunida ku yaala. Ikraan Tahliil Faarax waxay ahayd gabar 23 sano jir ah. Waxay ahayd madaxii internetka ee cyber security-ga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Ikraan mar walba waxaa la sheegaa in ay ahayd markaasi qof xirfad iyo aqoon intaba leh. Waxaa sidoo kale la sheegaa in ay aada ugu xeel dheereed agaasinka dhanka iyo internetka oo tiknolojiyadda ay soo baratay. Waxaana Ikraan Tahliil Faarax dhowr jeer ay waxbarasho ugu aaday dalka dibaddiisa, iyadoo soo kororsanaysay aqoonteeda iyo sidoo kaleba xirfadeeda. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, oo lagu eedeynayo kiiska dilka ama qaarijinta Ikraan Tahliil Faarax, ayaa dhowaan waxa uu tibaaxay in Ikraan Tahliil Faarax aysan wax xil ah kasoo qaban hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, oo uu isaga agaasin ka ahaa amaba uu ahaa agaasimaha guud ee hay-addaas. Tani ayaa sidoo kale waxaa beeniyey saraakiishii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kala howlgelayay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, waxayna tibaaxeen in xogtaasi ay tahay xog been ah oo aan waxba ka jirin, sal iyo raad toona aan lahayn. Ikraan Tahliil Faaraxna ay ahayd madaxii internetka ee hay-adda NISA qaybta cyber security-ga. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa wajahaya dhacdadii ugu xumeyd tan iyo markii uu soo galay siyaasadda Soomaaliya sanadii 2012-kii, xilligaas oo uu u ololeynayay madaxweynaha iminka talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Sanadii 2017-kiina waxa uu u ololeynayay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo dhowaan lagaga guuleystay xukunka ama talada dalka. Fahad Yaasiin, Yaasiin Farey, Cabdilaahi Aadan Kulane iyo sargaal kale oo lagu magacaabo Wadnaqabad ayaa dhammaantood lagu eedeynayaa kiiska dilka ah ee sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Lama oga kiiskan halka uu ku biyo shubto, waxaase ay sheegayaan waalidiinta ay ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax ama qoyska Ikraanba in sida ugu macquulsan cadaalad loogu raadiyo qoys ahaan, isla markaana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay la xisaabtanto shakhsiyaadkii dalka bohol dheer ka tuuray 5-tii sane ee lasoo dhaafay intii ay joogeen madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka tirsanaa mucaaradkii Soomaaliya, islamarkaana si aada kaga aragti gidisanaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku celcelin jiray in Ikraan Tahliil Faarax, xildhibaanada Aaminah iyo sidoo kaleba kiisas kale ay dul hoganayaan Farmaajo iyo sidoo kaleba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo iyagu ahaa niman keligii taliyaal ah oo xukunka ama talada dalka soo maray 2017-kii ilaa 2022. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre kadib xukuumadda uu soo dhisayo waxaa la rajeynayaa in ay cadaaladi hesho Ikraan Tahliil Faarax, sidoo kale ay cadaaladi helaan shakhsiyaadka kale ee awoodda dowladnimada lagu dulmiyey intii uu Farmaajo joogay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kaleba agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa labaduba waxay ahaayeen shakhsiyaad isla shaqaysta siyaasadda Soomaaliyana usoo galay inay ka macaashaan oo ay hanti ka tabcadaan. Tani ayaana waxay noqotay mid arrin la yaab ku noqotay bulshada Soomaaliyeed. Farmaajo waxaa taageersan shacabka qaarkii, waxaana kasoo horjeeda shacabka qaarkood, waxaana arrintani loo arkaa mid ay shacabka arrintani ugu kala qaybsan yihiin, maadaama Farmaajo dadka qaar ay ku tilmaameen in uusan ahayn nin la taageero oo siyaasadda loogu ololeeyo. Waxaana dhowaan doorashadii dalka ka dhacday laga duceysanayay bulshada Soomaaliyeed dhammaantoodna ay ugu duceysanayeen sidii uusan dib ugu soo noqon lahayn Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxtooyada qaranka ah ee Villa Soomaaliya. Si weliba ha noqotay, Ikraan Tahliil Faarax ayaa iminka dul hoganaysa saraakiishii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA. Ayaga ayaa lagu eedeynayaa dilkeeda iyo afduubkeeda. Cadaalad uraadinteeda ayaa iminka lagu guda jiraa. Waxa ay la kulmi karaan ayaanan ilaa iyo hadda la ogeyn. Barnaamijyadeena xiga ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Daawada muuqaalkan like saar, siina share garey, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb daawade.
Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal, saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.